Wararka naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in daqiiqado laga maqlayay rasaas culus jihada waqooyi ee magaalada Baydhabo, taasi oo cabsi xooggan ku abuurtay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Wararka ayaa tilmaamaya kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay in ay ka feejignaayeen weerar kaga yimaada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tuhun ku abuuray in ciidamo cusub ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo luuq kasta lagu arkayay askar hubeysan, waxaana si weyn loogu dareemaya cabsi xooggan in saacadaha soo socda ay dagaal toos ah ku dhex maro magaalada Baydhabo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo awood ku yeesheen duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo labada dhinac ay is arkayaan, haddina weli ma aysan bilaabin dagaal toos ah, balse xiisadda ayaa ah mid aad u sareysa, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ay si toos ah iskugu food saaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo shacabka ku abuurtay cabsi xooggan. Xaaladda Baydhabo ayaa ah caawa mid aad u sareysa.